Dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Iiraan iyo Israel ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo dhammaan dhinacyadu ay wadaan duqeymo dhinaca cirka ah oo baaxad weyn. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in howlgallada dagaal ee Iiraan ay sii socon doonaan ilaa dhammaan yoolkooda ay ka gaaraan. Waxa sidoo kale uu sheegay in la filayo in ay jiri doonaan dhaawacyo dheeraad ah kadib markii taliska dhexe ee Mareykanka uu xaqiijiyay in saddex askari oo Mareykan ah la dilay, shan kalena si daran loogu dhaawacay weerar ay Iiraan ay qaaday. Subaxnimadii hore ee saaka ayaana sidoo kale waxaa bilowday duqeymo ay ku beegsanayso waxa ay sheegtay in ay yihiin bartilmaameedyada Xisbullah oo ku yaala Lubnaan, kadib markii kooxda dagaalyahanada ah ay gantaale ay ku rideen Israa'iil. Mas-uuliyiin Iiraaniyiin ayaana waxay sheegeen in ugu yaraan 153 qof la dilay kadib weerar lagu qaaday iskuul gabdho ay dhigtaan, iyadoona madaxweynaha waddanka Iiraan uu dhacdadani ku tilmaamay fal fool xun oo naxdin leh. Gantaalada Iiraan ee ku garaacday magaalada lagu magacaabo Beit Sham ee Israel khasaare ayayna geysteen, iyagoona sidoo kale dilay ugu yaraan sagaal qof, siday sheegtay waaxda markaasi adeega ambalaasta ee Israel. Waana weerarkii ugu dhimashada badnaa ee Israel tan iyo bilowgii dagaalka. Isu tagga Imaaraadka Carabta ayaana sheegay in saddex qof la dilay tan iyo Sabtidii weerarada argoosiga ah Iiraan, halka qaraxyo sidoo kale laga soo sheegayo Baxreyn. Magaalada lagu magacaabay Erbil ee waddanka Ciraaq ayaana sidoo kale weeraro kale ay ka dhaceen, halka Urdun sidoo kalena gantaale lagu weeraray. Qiimaha saliidda ee adduunka ayaana sidoo kale kor u kacay marka suuqyada ay furmeen, waxaana sidoo kale subaxnimada hore ee Isniinta lasoo warinayaa in xaaladda Bariga Dhexe isbedeshay. Ra-iisul wasaaraha waddanka UK ayaa waxa uu sheegay in UK ay markaasi u ogolaanaysa Mareykanka inuu qaado tallaabooyin difaac ah, isagoona sidoo kale ka howlgalaya saldhigyada militariga ee Ingiriiska, balse uusan hadda ku biiri doonin tallaabooyinka weerarka. Ciidamada cirka ee waddanka Ingiriiska ayaana xaqiijiyey in ay markaasi ka jawaabayaan weerar markaasi la tuhunsan yahay oo markaasi diyaarado aan duuliyo lahayn ay Iiraan ay ku qaaday saldhig ku yaala Qubrus. Xaaladda ayaana sidoo kale waxa ay tahay mid markaasi faraha kasii baxayso. Dhinaca kalena, caasimadda waddanka Lubnaan ee Beyruud, dadka ayaa sidoo kale hurdada lagaga toosiyey qaraxyo isdaba joog ah oo ka dhex dhacay magaalada, xilli militariga Israa'iil ay bilaabeen duqeymo ay ku beegsanayaan bartilmaameedyo ay leedahay Xisbullah, kadib markii kooxdu ay taageerto Iiraan ay gantaale ay ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Bayaan ay soo saartay Xisbullah waxay sidoo kale ku sheegtay in tallaabadaasi uu qaaday aargoosi la xiriira dilka hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay fal sharci ah oo isdifaaca. Waxay sheegtay in ay riday weerar isdaba joog ah oo gantaalo sax ah iyo tiro badan oo diyaarado aan duuliyo lahayn ah oo lagu beegsaday goob difaac gantaalada oo ku taalo waqooyiga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaana xaqiijiyey in iyaguna ay bilaabeen duqeymo jawaab waa arrintaas, iyagoona sidoo kale sheegay inay tallaabo ay ka qaadayaan go-aanka Xisbullah ee ku biirista ololaha dagaalka, islamarkaana aysan ogolaa doonin in kooxdu ay khatar ay ku noqoto dowladda Israa'iil amaba sidoo kale waxyeello u geysato rayidka waqooyiga Israa'iil. Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan ayaa 2024-kii ku heshiiyey xabajoojin u dhexdhexaadinayay Mareykanka, taasoo soo afjartay in ka badan hal sano oo dagaal ah oo ay la galeen Xisbullah, kaasoo ay ku dhammaadeen duqeymo culus oo ay Israa'iil ay ku qaaday kooxda Iiraan ay taageerto. Tan iyo markaasi labada dhinacba waxay sidoo kale isku eedeeyeen in ay jebiyeen heshiis xabajoojina, inkastoo heshiiskaasi uu yimid kadib 13 bilood oo colaadeed, haddana Israa'iil waxay fulisay duqeymo ku dhowaad maalinla ah oo ka dhan ah Lubnaan, iyadoona sheegtay inay beegsanayso bartilmaameedyada la xiriira kooxda. Xaaladda Bariga Dhexe ma ahan mid sahlan, iyadoona sidoo kale durbaba markaasi wadamada qaarkood ay si weyn iyagana markaasi ay ugu soo horjeesteen weeraradan. Dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah Iiraan, kaasoo ay markaasi hogaaminayaan Mareykanka iyo Israel. Hadalka dowladahan ayaana imaanayo xilli markaasi dowladda Iiraan ay iska difaacday markaasi duulaanka Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Israel oo ku hanjabtay inay kordhin doonto duqeymaha ay ka dhanka ah Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in duqeymaha ka dhanka ah Tehraan.
ay sii kordhi doonaan maalmaha soo socda, iyadoo taageero laga helayo Mareykanka. Israa'iil iyo Mareykanka ayaana Sabtidii dilay hogaamiyaha sare Iiraan kadib duqeymo dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen magaalada lagu magacaabo Tehraan. Weli xaaladdu ma ahan mid sahlan, iyadoona sidoo kale dhinacyadu aysan u muuqanin in ay arrintani wadahadal ay ku dhammayn karaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.